الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كني الفقه المنهجي siiba waxaynu ku jirnay arrimihii dardaaranka la xidhiidhay, xikmatu mashruuciyati aliisaa, xikmadda iyo ujeeddada ku jirta sharciyeynta iisaaga, oo ah inuu qofku maatidiisii iyo howlihiisii marka uu sii geeriyoonayo inuu cid u sii dardaarmo uu kaga sii tago. Alxikmatu min tashriici aliisaa'i waa alxaajatu ilayhi, baahi loo qabo, iyo wa taxqiiqu masaalixa, masaalix iyo dana xaqiijintood, linaasi, dadka ugu sugan, fiihi, dhexdiisa. Faqad yashrubu linsaanu, waxaa la arkaa qofku inuu u dhowaado, cala almowti, geeridii, walxaal baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna annaasi, dadka dhexdoodana, calaaqaatun maadiya, calaaqaadyo iyo xidhiidho maadi ahoo wax la taaban kara ahi ay ka dhexeeyeen. Waqad yakuunu calayhi, waxaa dhici karta inay korkiisa noqoto, duyuunun, daymo, yaxtaaju, u baahanaya, liman yashrubu, cid kormeerta oo ka warhaysa, calaa wafaa'iha, oofinteeda, bacda mowti, intuu dhintay dabadii. Waqad yakuunu lahu, inay u sugnaadaan baa la arkaa, awlaadun qaasiruuna, awlaad aan qaangaadh ahayn oo laysa lahum alqudra, aanay u sugnaanin awood, cala tasarufi, ay ugu tasarufaan, bishu'uuni ilmaali, xoolaha arrimahooda, xoolaha arrimihiisa. Faqtadat ilmaslaxatu, maslaxada iyo dantaasi waxay keentay markaa an yunsaba, in la magacaabo, insaanun, qof, lahu kifaaya, ku filaansha ay u sugnaatay, fii hadihi alumuuri, arrimahan ku filaan karaa in la magacaabo ayay markaa maslaxaddii keentay, liyashrufa calaa daalika kullihi, kaasoo dhan si uu dee mas-uul iyo kormeero uga noqdo. Fa kaana min dalika, waxaa ka ahaaday, an sharaca alislaamu, inuu jideeyey, al-iisaa, iisaaga iyo dardaaranka iyo xilsaaridda, oo waxaha calayhi, uu booriyo, waraqaba fiihi, uu jeclaysiiyey. Waxay leeyihiin culimmadu xikmadda iyo ujeeddada ku jirta inuu qofku marka uu sii dhimanayo arrimihiisii iyo wixii ka dambeeyey cid uu dardaarmo u xil saaro, waxa weeye xaajo iyo baahi ayaa ku jirta, maslaxo iyo dan la xaqiijinayo oo dadka ugu jirtaana way ku jirtaa. Taasina waxa ay ka muuqanaysaa amaba ay ka soo baxaysaa bay leeyihiin, waxaa dhici karta qofku inuu dee iska xanuunsado oo geeri u dhowaado, iyadoo oo isaga iyo dadkana ay u dhaxeeyaan calaaqaad iyo xidhiidho maadi ah oo hadda aanu gudi karaynin, sida wadiicooyin iyo ammaanooyin isaguu hayo ama kuwo loo hayo, cawaari iyo markaa waxyaalo uu cid ammaanaysiiyey, oo wadaa'ic iyo cawaari waxa u dhaxeeya, wadiicaduna waa shay ammaanah oo halkaa dhigun lagu leeyahay, cawaarina waa shay aad intifaacsanayso o dheefsanayso. Marka waxyaalo u caariyeysay iyo waxyaalo wadeecooyin iyo ammaanooyin loogu dhigay ama waxyaalo dee isagaba ka maqan, waxaa dhici karta in daymo qofkan lagu leeyahay. Markaa ammaanooyinkaa hadda ka gaadhsiin maayo inuu celiyo, dayman ayaa lagu leeyahay oo hadda ka gaadhsiin maayo inuu bixiyo. Haddii aanu dardaarmin oo aanu odhanin hebelow ammaanadaasaan hayaa, shaygaa kale markaa waan intifaacsanayay, shaygaa kale dayntaasu qofkaasi igu leeyay, anigu waxaasaan qofkaa ku leeyay, cid uu xil saara haddaanay jirinna, waxaa dhici karta inay markaa dee dayacanto, hallowdo oo dee la garan waayo. Markaa waxaa loo baahday markaa in geeridiisa dabadii Dee uu sameeyo qof arrintaa mas-uul ka noqda. Waxaa dhici karta inuu carruur yaryar uu leeyahay oo aan qaangaadh ahayn oo xoolahan iyo hantidan uu uga tegayo aan ku tasarufi karaynin, oo arrimahan xoolaha aan ku tasarufi karaynin. Idan maslaxaddii markaa waxay keensanaysaa in la magacaabo qof arrimahaa ku filan oo arrimahaasoo dhan isagu mas-uul iyo kormeero ka noqda. Markaa maslaxadda ayaa arrintaa keentay. Idan markaa shareecada islaamka oo gebigeeduba waxay u timi inay masaalixda iyo danaha dadka xaqiijiso, wixii xumaanana ay ka reebto, ayaa waxay sharciyaysay iisaaga iyo dardaaranka iyo xilsaarka cid la dul xil saarayo, waanay ku boorisay, waanay ina jeclaysiisay. Shuruud lwasiyi, qofka haddaba wasiga ah ee xilka iyo mas-uuliyadda loo dardaarmayo la saarayo shuruuddiisa. Qulnaa, waxaan nidhi, ina alwasiya huwa dalika alinsaan, waa qofka aladii yuchadu ilayhi lagula ballamayo bihubuuti tasarufi, tasaruf sugnaanshihii, bacda wafaati lmuusi, kan dardaarmaya intuu dhintay dabadii, waa qofka lagula ballamayo inuu tasaruf iyo takrifal sameeyo. Walikay yastadiica, si uu awoodo u karo, hada alwasiyu wasigaasi, hada alwasiyu an yaquuma, likay yastadiica hada alwasiyu, si uu awoodo, an yaquuma, inuu ku qumu la yimaado, bimaa kullifa bihi, wixii lagu kalifay, calaa axsani wajhin, wejiga ugu wanaagsan, kaana laabudda fiihi min ashuruud ataaliya, waxaa laga maarmaan u noqday shuruuddan soo socotaa. Waxay dhaheen culimmadu, wasi waxaynu nidhi waa qofkaa lagula ballamayo tasaruf iyo takrifal iyo inuu wax sameeyo, inuu hanti ka maqnay soo ururiyo, inuu daymihii ka bixiyo, inuu carruurtiisa mas-uul ka noqdo, ammaanooyinkii ka celiyo, daymankii ka bixiyo. Qofkaa tasaruf sugiddii markaa lagula ballami weeye marka uu qofkan dardaarmayaa dhinto. Haddaba qofkan wasiga ah ee xilka iyo mas-uuliyaddaa la saarayaa, si uu ula yimaado ugu qumo waxaa lagu kalifay ee lagu howlay sida ugu quruxda badan ee ugu fiican si ula yimaado, waxa laga maarmaan noqday qofka xilka iyo mas-uuliyadda la saaraya ka soo baxaya qof shuruud go-an leh inuu yahay, qof walba aanu noqonin. Shuruudda waa alif, waxa ugu horreeya an yakuuna mukallafan, inuu yahay qof mukallafa, qof la howlay, ey baaliqan caaqilan waa inuu yahay, lianna gayra albaaliqi alcaaqil, kii aan qaangaarhka inaan caqliga lahaynin, yastaxiqu man yali amrahu, wuxuu mudanayaa cid arrinkiisa tawalida oo wayaquumu calaa shu'unihi, arrimihiisana ku quntaa. Fa kayfa yasixu tawliyatuhu, sidee bay markaa u ansaxaysaa isagii in mas-uul laga dhigo, liyaliya amra gayrihi, arrinka cid kale si uu mas-uul uga noqdo? Shardiga koowaad waxay leeyihiin qofka wasiga ee laga dhigayo mas-uuliyadda iyo xilkaa la saaraya waa inuu qof qaangaadh leh oo caqli leh uu yahay, leannahu mar haddaanu qaangaadh ahayn oonu caqli lahayn, isaga ayaaba mutay cid arrintiisa tawallida oo arrimihiisa markaa ku qumta. Sideebay markaa qof isagii u baahan in mas-uul laga noqdo oo isagii la ilaaliyo see loo magacaabi karaa si uu markaa arrin kale, arrin cid kale uu madax uga noqdo? Ba an yakuuna xoran, waa inuu xor yahay, lianna raqiiqa laa yatasarafu fii maali abihi, kuma tasarufayo, falaa yasixu wasiyan, ma noqonayo, yatasarafu fii maali gayrihi, ugu tasarufa, walow aadina lahu sayiduhu, sayidkiiba haw idme eh. Waxay leeyihiin oo kaloo shardiga waa inuu qofkani yahay xor oo aanu addoon ahayn, leannu addoonku maalka aabbihii iyo ka nafdiisa toona kuma tasarufo, waxna maba lahaba. Hadduu wahayana wuxuu haya isagoo sayidkiisa ayaa leh. Markaa wasi ma noqonayo hanti cid kale ku tasarufa, walow xataa sayidkiisu hadduu idmo. Ji musliman, waa inuu muslim yahay. Wadaalikaasina waxa weeye fi lwilaaya calaa muslim, marka muslim laga mas-uul noqonayo, oo falaa yasixu liisaau ilaa kaafirin, gaal in xilka iyo mas-uuliyadda la saaraa ma ansaxayo, liyaliya umuura almuslimiina, muslimiinta arrimahooda si uu mas-uul uga noqdo, liannahu muttahamun, qof markaa la tuhmaysan oo tuhmaadi ay ku jirto weeye.
Walam yajcal illaahu lahu wilaayatan calayhim, wax mas-uuliyadana Ilaahay gaal muslimiin korkooduma yeelin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxu uhi: walan yajcala Allaahu, Ilaahay uu yeeli maayo, lilkaafiriina gaalada, cala almu'miniina mu'miniinta korkooda, sabiilan jid Ilaahay u yeeli maayo. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha yeelanina, bitaanatan saaxiib hoosaad, min duunikum min gayrikum, idinka kayrkiin oo muslimiin aan ahayn. Laa yaaluunakum, kuwaasi idinka gaabsan maayaan, khabaalan fasaadin iyo xumaan dhexdiina ay xumeeyaan ka gaabsan maayaan. Bitaanatan awliyaaa, awliya iyo xigto, yatadakhaluuna fii shu'uunikum, arrimihiina soo gudagala. Wa bidaanatu rajuli khaasatu waalu, bitaanada ninku waa maryaha jidhka u xiga ayaa la yidhaahdae, waa kuwa u khaaska ehelkiisa. Laa ya'luunakum khabaalan laa yuqasiruuna fii ifsaadikum, xumayntiinna iyo biintiinna ka gaabsan maayaan. Waalkhabaaluna alfasaad weeye, laakin yasixu lisaau min dimiyin ilaa dimiyin, wakadalika min dimiyin ilaa muslimin waa ansaxayaa. Waxaa kaloo culimmadu leeyihiin qofka mas-uuliyadda iyo xilka la saaraya waxaa shardi waa inuu muslim yahay, waana marka muslim wilaayadii la jooga ee muslim laga mas-uul noqonayo. Mar hadday sidaa tahay, gaal xil iyo mas-uuliyad islaam leeyahay lama saarayo si uu arrimaha muslimiinta wax ka mida uu mas-uul uga noqdo, leanna waa mutaham bay leeyihiinoo waa qof markaa la tuhmaysan oo tuhun uu ku jiro, marnaba aan yacni si naseexa iyo khaalisa aan ugu shaqaynaynin. Ilaahayna wilaaye iyo mas-uuliyadba uma yeelin muslimiinta korkooda, oo Ilaahay baa Alla wuxuu yidhi: Ilaahay u yeeli maayo gaalo mu'miniinta korkooda jid ay markaa mas-uul ay kaga noqdaan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi isagoo dadka mu'miniinta la hadlaya dhabtaa: kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyew, ha yeelanina bitaano iyo saaxiib hoosaado iyo la taliyayaal iyo markaa cidaa markaa arrimihiin iyo sirtiina gaadhsiisaanoo min duunikum, idinka kayrkiina, muslimiinta aan ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi maxaydaanu samaysanaynin dadka markaa aan islaamka ahayn khabaalkiina iyo fasaadkiina iyo xumaantiina marnaba ka gaabsan maayaan baa Ilaahay. Laakiin waxaynu nidhi waa marka alwilaaya cala muslim laga hadlayee, dee dimiga gaalkii marka ayna dhex deganaayo jisyada aynu ka qaadaynay, isaga mid ka midi markaa mid kale oo la mida wuu dardaarmi karaa, mid kaleoo markaa muslimana wuu dardaarmi karaa. Daalan yakuuna cadlan, waa inuu yahay qof caadila oo laa yanqamisu fii kabaa'ir dunuubi, aan quusin oon dhex gelin dembiyaalka waaweyn, walaa yusiru calaa sakaa'iriha, dembiyaalka kuweeda yaryarna aan joogtaysanin. Wa takfii fiihi, waxaana ku filan alcadaalatu daahira, cadaaladda muuqata, ay an yakuuna daahiru xaalihi haakada, inay daahirka xaalkiisu sidaa yahay. Falaa yasixu liisaau, ma ansaxaya, ilaa faasiqin in loo dardaarmo, lianna alwisaayata wilaayatu watimaan, waalfaasiqu hayru mu'taman, faasiqna waa mid aan la aaminaynin. Waxay yidhahdeen qofkaa loo dardaarmaya xilkaa la saarayaa waa inuu yahay qof caadil ah oo aan dhex gelin dembiyaalka waaweyn, dembiyaalka yaryarna qof joogtaystay oo caadaystay waa inaanu ahayne, qof markaa dhowrsoon waa inuu yahay. Waxaana ku filan bay leeyihiin culimmadu alcadaalatu daahira, dee muuqaalkaasaa sare mar haddaynaan inagu xumaan iyo fisqi aynaan ku arkaynin, sidaasaynu markaa ugu kaafdoomaynaaye in markaa laga caddeeyo garsooragtii oo bayinaad iyo shahaadada cadaaladiisa lagu sugo uma baahnine, daahirka xaalkiisa saa ka muuqata ayaynu ku kaaftoomaynaa. Mar haddaynu saan idhi faasiq isaga markaa loo dardaarmi maayo, lianna wisaayadan iyo dardaarankan iyo xilkani iyo dardaarankani waa mas-uuliyad, waa ammaano iyo aaminid. Faasiqna dee welina cid uma noqdo, waxna laguma aamino. Ha ay ahlan litasarufi bilmuusaa bihi, waa inuu ahal u yahay, mid u qalma inuu yahay shaygan loo dardaarmaya, mid kastoo tasarufi karaa, waqaadiran caleyhi, mid karaya waa inuu yahay. Falaa yasixu liisaau, ma ansaxaya, ilaa safiihin aw mariidin aw harimin aw mukhtalin aw dii gaflatin, Ama mid khafle iyo moogaanu saaxiiba, id laa maslaxata fii tawliyati man, mid magacowgii iyo xiludhiibiddii maslaxa kuma jirto, haadihi xaaluhu ay tahay. Haadaa wayuukhad. Waxaa kaloo yidhahdeen culimmadu waxaa shardi ah inuu qofkani ahal u yahay uu u qalmo inuu shaygan loo dardaarmayo ku tasarufi karu awoodu leeyahay. Qof safiiha oo aan diintiisa iyo maalkiisa midnaba aan hagaajin karaynin oo hantidiisaba ay tahay in laga xayiro, dee mas-uuliyadda iyo xilkaa la saari maayo. Qof xanuunsanayana la saari maayo, qof gaboobayna la saari maayo, mukhtal mid caqligiisu dhiban yahayna la saari maayo, mid khafle iyo moogaanu saaxiiba. Dad waxaa jira iska dhoohan ama daabcaruuro lahoo markaa aan wax liyaaliya, iyagoo hadda miyir qaba haddana wax waliba iska dhaafayaan, wax waliba iskaga darsamayaan, wax waliba ka lumayaanoo qof soo jeeda aan ahayn. Kaa markaa iska qafloonna isagana loo magacaabi maayo. Maxaa yeelay qof ay xaaladiisu sidaa tahay dee wax maslaxiya dari kuma jirto. Caqdiganna ama yacni isagana maslaxiya dan baa lagu xaqiijinaya. Hada wayuukhad, waxaa laga qaadanayaa min ashuruudi saabiqati fi lwasiyi, waxaa laga qaadan annahu yajuusu lisaau, waxa bannaan in loo dardaarmo ilaa alif alacmaa kii indhaala'a, liannahu yumkinu waxaa suurtogelaysa atawkiilu inuu wakiisho fii ma laa yatamakanu min macrifatihi binafsihi, waxaana u suurtogelayn oonu makansanaynin nafahantiisa inuu garto. Ba almar'a, haweenaydiina waa loo magacaabi karaa, liannaha saalixatun lilisaa, wa u suubantaa. Waqad awsaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu cinda wafaatihi, wuxuu u dardaarmay ilaa ibnatihi Xafsa radia allahu canha. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Bal hiya awlaa min gayriha bilwisaaya, ayadaaba kaba mudan ida ijtamacat fiiha markay ku kulanto shuruudu lwasiyi, waa liwufuuri shufqatiha calaa awlaadiha, awlaaddeeda markaa naxariista ay u qabto ayaa badan oo buuxda. Waxay leeyihiin shantaas shardi ayaa loo shardiyaaye. Mar haddii aynu sidaa nidhi, waxaa loo dardaarmi karaa ruux indhala oo laakiin dee talinaya oo wax kala garanaya, lianna waxay leeyihiin qofkaa indhaale mas-uuliyaddii xilka la saaray wixii isaguna fahantiisa u garan waaye ama u qaban waaye cid buu wakiilanayaa. Waxaa kaloo suurtagala ruux dumar ah inayna la wakiisho oo dee way u subantaa tasarufka iyo waxqabashada. Midda labaad, xadiidka Abu Daawuud warinayo, dee Cumar bnu Khadaab ee asarkaa inantiisii Xafse ayuu u dardaarmay. Bal waxay leeyihiin marka dee carruurtii iyo arrimihiisii laga hadlaya ninka ayadaaba cid kastaba ka mudan in loo dardaarmo oo mas-uuliyadda iyo xilka ka warhaynta uu saaro, haddii markaa shuruuddii wasiga laga helay inaanu nin kale bannaanka uga keenine inuu hooyadood markaa saaro ayaa wanaagsan oo dee ayadaa ugu naxariis badan. Xataa culimmada in badan oo ka mida, sida markaa wejbi shaaficiyatina uu tilmaamayo, aabbaha iyo awowgu haddii aanu jirin ayada ayaa teli bacdahumaa, maalkii ayadaa weli ka noqonaysa ayay markaa qabaan. Axkaamun tatacallaqu bilwasiyi waaliisaa, wasiga iyo iisaaga axkaam la xidhiidha. Hunaaka majmuucatun, koox ayaa ahaato min alaxkaami ka mida oo tatacallaqu bilwasiyi waaliisaa la xidhiidha. Nadkuruha fi lcujaalati taaliya, deg degan soo socda ayaanan ku sheegaynaa. Waxay leeyihiin waxaa jira waxoogay axkaamahoo la xidhiidha qofkan wasiga ah ee xilka iyo mas-uuliyadda la saarayo iyo iisaaga iyo xilsaaridda lafteeda. Markaa si deg dega ama kooban ayaan u sheegaynaa bay yidhahdeen. Alif, laysa lilwasiyi iisaaun ilaa gayrihi uma sugnaanin, lianna almuusi kii dardaarmayay ikhtaara huwa isaguu doortay, walam yardaa bitasarufi gayrihi, cid kale tasarufkeedna kama raalli noqon. Haadaakaasina waxa weeye idaa atlaqa almuusi aliisaa, markuu idlaaqeen waxba ku xidhin, aw nasa amaba uu caddeeyo calaa cadami tawkiil. Ama idaa adina lahu bidalika, ma hadduu idmo, fa inahu laa yumnacu minhu, loo diidi maayo. Qodobka koowaad waxay leeyihiin qofkii markuu sii dhimanayay qofkuu xil saaray ee wasiga ahaa, isaguna cid kale xilkii ma sii saari karo oo cid kale isna uma sii dardaarmi karo, leanna qofkan isaga u dardaarmay isagunbuu raalli ka noqdee qof kale raalli kamuu noqonin. Waa marka uu idlaaquu yidhaahdo adiga ayuumaa wasi kaa dhigay, ama uu yidhaahdo cid kalena uma dardaarmi kartid.
Hadduuse uu idmuu yidhahdo haddaad adigu qaban kari weydo, ama adiga lafdaadu nolosha layskuma hela, haddaad nafdaada dee u baqataydaad dhibato, cid kale oo markaa kula midoo wanaagsan waad sii xil saari kartaa, taasi way bannaan tahay iyadu. Ba yajuusu fi liisaa'i waxaa bannaan altawqiitu waltacliiq, tawqiid waqtiyeyn iyo wax ku xidhidiba way ku bannaan yihiin. Falow qaala hadduu yidhaha awsaytu ilaa fulaanin ilaa buluuqi ibnii, intuu inanka u qaangaadhayo, aw ilaa quduumi akhii, jaasa dalika, waa bannaan yahay. Wakada low qaala hadduu yidhaah baa la mida idaa midtu faqad awsaytu ilayka, waan kuu dardaarmay, fa innahu yajuusu, waa bannaan yaho, lianna aliisaa'a yaxtamilu ljahaala, jaahil noqosho iyo markaa wax laga jaahiliyey waa ixtimaalaa, walakhdaar khatarahana waa ixtimaalaa, kalwasiyati sii dardaaranka oo kale, lianna aliisaa'a mithlu limaara, waa imaaro iyo mas-uuliyad iyo hoggaan ciidan iyo dagaal oo kale. Waqad amara nabiyu sala allahu calayh wasalam Zayd ibnu Xaarisa radia allahu canhu fii gaswati Mu'ta ayuu amiir uga dhigay. Wa qaala wuxu uhi in usiiba Zaydun, haddii la asiibo wax noqdo, fa Jacfarun baa noqon, wain usiiba Jacfarun fa Cabdillahi bnu Rawaaxa ayaa noqonaya buuhi. Tacliiq buu markaa ku sameeyey. Rawaahu Lbukhaari ayaa wariyey. Waxay leeyihiin culimmadu isaaga waxa bannaan in muddo loo qabto iyo in wax lagu xidhaaba waa ku bannaan yihiin. Masalan wuxuu leeyahay intuu inankaa ugu weynay qaangaadhay unbaad xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi ku saarayin, maalintuu qaangaadha xilkaa iskaga wareeji, walaalkaybaa maqane inta uu imanayo ayaad mas-uul ka sii tahay, way bannaantahay arrintaasi. Haddii uu tacliiqiyu yidhaahdo markaa dhinto ayaan kuu dardaarmay, way bannaan tahay, leanna waxay leeyihiin isaagu sidii wasiyadii oo kale jahaale iyo markaa wax laga jaahiliyena waa ixtimaalaa, wax khatari ku jirtana waa ixtimaalaa, sidii wasiyada oo kale. Midda labaad dee imaarada iyo mas-uuliyadda dagaalka oo kale uu la mid noqonayaayo. Xadiidka Bukhaari ghaswatu Mu'ta wuxu uhi Zayd ibnu Xaarisa ayaan amiir uga dhigay, hadduu wax noqdana Jacfar baa ayaa amiira, haddii uu markaa Jacfar wax noqdana Cabdillahi ibnu Rawaaxa buuhi, oo saasuu markaa uu kala dambaysiiyey. Jim low awsaa ilaa ithnayni, hadduu u dardaarmo, walam yajcal aanuu yeelin likulli waaxidin minhum alinfiraada bitasaruf, inuu la keliyoobo, bal sharada ijtimaacahumaa fiihi, inay ku kulmaan uu shardiyo, aw atlaqa ama u idlaaqo, oo faqaala uha awsaytu ilaa Zaydi wa Camrin, lam yakun liaxadihimaa uma sugnanin an yanfarida bitasarufi waxdah, inuu tasarufkii la keliyoobo uma sugnaanin, camalan bishardi inagoo ku dhaqmayna fi lawali ka hore, waixtiyaatan fi thaani, ka labadii ixtiyaad iyo dadaalu samaynayna. Laakiin low saraxa almuusii, hadduu kii muusiga aha dardaarmayay caddeeyo cinda aliisaa'i biinfiraadi kulli minhuma bitasaruf, inuu la keliyoobo, kaan qaala inuu yihi awsaytu ilaa kulli minkumaa, waanu dardaarmay, oo kullu waaxidin minkumaa wasiyun weeye, jaaza likulli waaxidin minhumaa waxa u sugnaaday an yatasarafa waxdah, kelidii inuu tasarufo, munfaridan can saaxibihi, isagoo saaxiibkiisii ka keliya oo ka soocan. Waa liwujuudi lidni fii dalika min alwasiyi ayaa laga haystaa. Waxay leeyihiin hadduu xilkaa iyo mas-uuliyaddaa laba qof saaro oo midkoodna aanu odhanin gaar wuxu maamul, ee uu yidhi isugu kaalaya, wax kasta oo qabanaysaan labadiinu isugu kaalaya, ama waa idlaaqay oo wuxuu idhi hebel iyo hebel baan, Camar iyo Zayd baan u dardaarmay, sidaasuu isugu lifaaqu isu raaciyey, waxay leeyihiin midkood lama keliyoobi kara tasaruf. Wax kastoo ay qabanayaan, hadday dayn bixinayaan, hadday wax soo qaadayaan, hadday masruuf bixinayaan, waa inay ka wada tashadaan oo ay wada bixiyaan. Waayo masalada hore markuu shardiyey inay ku kulmaan, dee shardigiiba la raacayaa. Markanuu idlaaqayna ilaa Zaydin wa Camrin uu yidhina, saasaa ixtiyaadkiiyo dadaalku ku jiraa. Hadduu se caddeeyo markuu dardaarmayo inuu mid kastaa gaarkiisa u tasarufi karo, oo wuxuu idhi mid kastoo idinka mida gaar baan ugu dardaarmay, ama mid kastoo idinka midi gaar buu wasiya, yacni mas-uuliya loo xil saaray, mid kasta waxuu bannaan markaa kelidii inuu tasarufo isagoo kii kale ka gaara, hayna idan baa laga hayaa. Daal caqdul iisaa'i caqdun jaa-izun min kila tarafayn, labada dhinacba waa ka bannaan yahay. Falilwasiyi waxau sugnaaday an yaczila nafsahu can iliisaa'i mataa shaaa, inuu ka casila kal wakaalad sii wakaaladii oo kale, id huwa wakiilun can ilmuusii buu ka yahay. Laakiin hada alcaslu yasixu, waa ansaxayaa, idaa lam yatacayan calayhi alqiyaamu, marka aanu ku caynoobin, aanu ku waajibin laimaatiga bilwasiyati, walam yaglib calaa dannihina aanu ka qaalib noqonin Talafu maalilmuusii calayhim, inuu markaa talafu maalilmuusaa calayhim, kuwan loo dardaarmay xoolahood inay ka dhimanayaan, biistilaa'i daalimin, daalim qabsashadii oo min qaadin wagayrihi calaa maalihim uu qabsado. Fa idaa khaafa shay-an min dalika, hadduu ka cabsado, lam yajuz lahu, ma bannaana yacsila nafsahu inuu casilo, walaa yanfudu casluhuna ma fulayo, ricaayatan limasaalixi alaytaami, iyadoo danahooda la ilaalinayo, wa dafcan lilkhatari canhum, iyadoo laga difaacayo, oo can amwaalihim, ama xoolahooda. Waxay leeyihiin culimmadu caqdigan isaagu waa caqdi labada dhinacba, kan dardaarmay iyo kan loo dardaarmay xilka la saarayba ka bannaan. Macnaha ninkan dardaarmay ee yidhi qofkaasoo adaa mas'uula wuu ka noqon karaa, kan xilka iyo mas'uuliyadda la saarayna isaguna wuu ka noqon karaa. Oo masala cuquudda laazimada mas haddii wax la kala kiraysto oo kale, intay muddadaasi dhammaanayso laasimu tarafayn baa la yidhaha, kii kireeyey kii laga kireeyey midna kama noqon karo. Saasoo kale ma aha, waa caqdigii wakaalada oo kale. Haddaad qof wakiilato, isna wuu odhan karaa wakaaladaadiniyo waan iska dhigay. Kii wakiishanay wuu odhan karaa wakaaladii waan kaala noqday. Markaa qofkan wasiga ah ee loo dardaarmay xilliguu daraabuu naftiisa ka casili karaa, uu ka saari karaa isaagii, leanna wakiil buu ka yahay muusigii. Laakiin waxay leeyihiin wasiga casilidaasi way ansaxaysaa waa marka aanay dee waajib cayniya ku noqonin mas'uuliyadda iyo xilkaa inuu hayaa. Haddii aan laakiin cid kaloo hawshaa qaban kartaa aanay jirine isaga uuni uu yahay, dee isma casili karo. Melihiisana aanay ka qaalib noqonin hadduu nafdiisa casilo inay xoolaha dadkan loo dardaarmay ka lumayaanoo daalim ama qaadi ama cid kale uu qabsanayo. Hadduuse arrintaa ka cabsado inay xoolahaasi dadka ay ka dayacmayaan, ay ka lumayaan, uma bannaano naftiisa inuu casilo. Hadduu casilana casligaasi ma fulayo, walaa yanfudu caslu ama walaa yunafadu caslu, lama fulinayo. Masaariicda agoomaha ayaa la ilaalinayaa, khatar baa laga difaacaya iyaga iyo xoolahoodaba. Ha yushtaradu fi lwisaaya, waxaa loo shardiyaa biamri latfaali an takuuna miman lahu wilaayatu calayhim, cid wilaaye mas'uuliyad kule inay ka timaado, kaalabi waaljaddi. Walaa yajuusu lilabi nasbu wasiyin, inuu markaa magacaabo cala latfaalna uma bannaana, walxaal aljaddu xayun uu nool yahayo bisifati lwilaaya uu ku sugan yahay, lianna wilaayatahu haabitatun sharcan, falaysa lahu naqlu lwilaayati canhu, inuu ka raraa ma laha, ka wilaayati taswiiji, sida wilaayadii guurinta oo kale. Waxay leeyihiin xilsaarkan arrimahan qofka loo xil saarayaa hadday arrin carruur yaryar tahay, markanay xoolo tahay iyo deymayga celiyo deymaha isoo ururiya ammaanaadka iyo waxaa markay tahay, cid walba waa loo xil saaray, cid waliba way xil saari kartaa. Laakiin marka ay tahay wasigan iyo mas'uulka loo samaynaya carruur yaryar oon qaangaadh ahayn, waxa shardiya cidda wasiyada iyo isagaa samaynaysaa cid wilaaye iyo mas'uuliyad sharciga kule inay tahay. Cidda wilaayada sharcigaa lihina waa aabbaha iyo awowga. Wilaayadaa wilaaya sharciya iyo wilaaya jacliya bay noqotaa. Alwilaaya sharciya waxaana aabbaha iyo awowga, intaa wixii ka soo hadhay waa wilaaya jacliya, wilaayo la yeelayo weeye. Markaa arrin carruureed cidda cid u xil saari kartaa waa aabbaha iyo awowga uun. Midda labaad, aabbaha uma bannaano inuu carruurta mas'uul u sameeyo iyadoo awowgood oo isaga aabbihii ahi uu nool yahay oo sifadii wilaayada uu ku sugan yahay, li'anna wilaayadiisu sharci bay ku sugan tahay, lama rari karo. Markaa sida wilaayadii taswiij oo kale, haweenadu inay tidhaahdo walaalkay waanu isdillay ee ima guurinayo, ama adeerkay waanu isdillay, ama aabbahay ima soo korin oo ima guurinayo, xaquma le. Wax Ilaahay halkaa uu dhigay weeye, cid guurin kartaa ma jirto. Wilaayadan awowga iyo aabbuhuna waa saas oo kale. Mar hadduu awowgii nool yahay, aabbuhu cid kale qubadkiisa uma dardaarmi karo. Waaw idaa balaqa tiflu, markuu ilmihii qaan gaadho, wanaasaca alwasiya, uu kula doodo fi linfaaqi, nafaqayntii, wadacaa, uu sheegto annahu asrafa fiihi, inuu israaf ku sameeyey, sudiqa alwasiyu baa biyamiinihi loogu rumaynaya, laanu mu'taman, waa mid la aaminay. Walow naasacahu, hadduuse kula dooduu kula murmo fii dafci ilmaali ilayhi, xoolaha u dhiibitaankiisa bacda albuluuq, sudiqa alwaladu baa biyamiinihi loogu rumaynaya. Wadalika waa limafhuumi qowli llahi tacaala: faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, markaa u dhiibtaan, faashhiduu calayhim, marageliya. Waliannahu laa yashuqu cala alwasiyi, ku adkaan mayso, An yuqiima albayinata, inuu markhaati u soo taago, calaa adaa'i ilmaali, ilmaha u dhiibitaankiisa, ila alwaladi, calaa adaa'i ilmaali ila alwaladi u dhiibayo. Wallahu aclam. Waxay leeyihiin waa tilmi baab kasta murankiisa iyo khilaafkiisa ay ku khatibaan. Waxa isqabsaday ilmihii oo qaangaadhay iyo kii mas-uulka looga dhigay ayaa nafaqadiiyo waxsiintii isku qabsaday. Soomaalidu waata tidhaahda agoon inaad aabbihii dilinna u dhaaro wixii sidaasi aabbihiina aana dilin. Markaa markuu kobcay uu weynaaday uu koray baabuu isku maray wasigii iyo mas-uulkii. Wuxuu leeyahay xaggii nafaqadii iyo waxsiintii bay isku haysaan. Wuxuu leeyahay israaf buu sameeyo waxaygii dee waa markaas iga halleeyey. Wax markhaati ahoo meeshaa la hayaana ma jiro. Kan wasigaa ayaa la odhanayaa ku dhaaro, li'annahu isagaa lagu aaminay. Haddii aan la aaminayna dee qof quroo mas-uul noqonaya ma jiro. Mid walba wuxuu war hadhow baa lay qabsan doonaa ee kaxeeya. Markaa isagunbaa la odhanaya mar haddii markii horeba la aaminay shuruuddii laga helay, ku dhaaro inaad waxoodii sidoodii u siisay, waxaad ka lunsatay, waxaad israaf kaga samaysay midnaba ayna jirin. Haddiise laysku haysto xoolihii in loo dhiibay intuu qaangaadhay dabadii, weligii wuxuu leeyahay xoolihiisii markuu qaangaadhay waa taansiiyey, kana wuxuu leeyahay ima siinin, wax markhaatiyana lama hayo. Waladkaa loo rumaynaya, waxaa la odhanayaa ku dhaaro inaanu xoolahaagii ku siinin oo sidii uu kuugu hayo ood ugu leedahay ku dhaaro baa la odhanaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi agoonta markuu arrimaheeda ka hadlayey, faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim. Markaa xoolahooda u dhiibaysaan marageliya. Mar haddii sharcigu marka hore idin dhibo laydinku ogaa, intan hore waxaa ku samaysaan dee idinkaa laydinku dhaarin haddii laysku qabstee, laakiin maalinta aad u dhiibayso marageli. Isagii baa markaa maragelin waayey, kanun baa la odhanaya inaanay ku soo gaarin ku dhaaro, dabeetana kaa wasiga korkiisa ayay noqonaysaa. Leanna kumay adkayn bay leeyihiin inuu bayine iyo markhaati u soo taago ama u sameeyo maalka bixintiisa markuu ilmaha u dhiibayey. Markaa isagaa taqsiir iyo gabadhfal sameeyeyoo sidaasaa markaa weladka ugu dhaaranaya, xoolihiina loogu yeelanaya. Dariska qeybtiisa hore halkaa inugu joogo, wallahu aclam.